Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Core, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey taliska qaybta galbeed ee booliiska Somaliland, ahna saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo muddooyinkii u dambeeyey dibudhis iyo casriyeyn lagu sameynayey. Munaasibadan xadhigga uu kaga jarayay madaxweynuhu taliska qaybta galbeed ee booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ku helinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaha ciidamada booliiska iyo saraakiisha kala duwan ee booliiska, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya Jamhuuriyadda Somaliland. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaas ka hadlay mudankii marti sharaftii, taliyihii ciidamada booliiska, saraakiil ka tirsan ciidamadaasi, wasiiro, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland. Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iftiimiyey muhiimadda ay booliiska Somaliland iyo xukuumaddiisaba u leedahay dib u casriyeynta lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Farxad weyn bay ii tahay iyo taariikh gaar ah inaan saldhiggan maanta joogo. Taariikhdu waxa weeye, aabbahay baa bilays ahay oo saldhigganna waan iman jiray anoo yar. Aabbahayna uu ka shaqayn jiray saldhiggan. Muddadaa gaabnayd ee xukuumaddu jirtay ama taliyuhu joogay iyo siduu isu bedelay saldhiggu guud ahaan qaybihiisoo dhammi, meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musqul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel u seexdo inuu helo. Waxaasoo dhammi waxaan is leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan waa horumar. Sidaa taliyuhu sheegayeyna dee fikradda isagaa lahaa, laakiin waanu ku dhiirigelinay inuu tallaabadaa qaado. Xukuumad ahaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo dee gacan ka geysatay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda. Qof kastoo dee dembi sameeya waa la qaban karaa, sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Laakiin dowladnimadu dee waa qor isu dhiib. Maanta innagaa nimi, berrina qaar kalaa iman doona. Inta joogtuba markaa waajibku saaran yahay wixii ay qaban karayaan inay qabtaan. Xukuumadda qorshaheedana way ahayd, welina wuu yahay in ciidamada la tayeeyo, la tababaro, mushaaradooda kor loo qaado. Ciidamada dhammaantood, ciidanku doonaba ha noqdee, mushaara kordhintii way hirgashay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba intaanu joognana, 4ta sane hadhayna, sanad walba 50% baa u kordhi doona ciidamada qaranka haddii alla yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa askari iyo qoyskiisuba dhaqaalaheena wuu yaryihi, laakiin calal aqal inuu dee dhaqaalihiisu kor u kaco, inuu noloshiisu wanaagsanaato, inuu tababarka xaqa u leeyahay helo, inuu cadaaladda xaqa u leeyahay helo, inuu dalacsiinta xaqa u leeyahay helo. Runtii insha Allahu tacaala waan soo marray runtii dee saldhiggan iyo qaybaha iyo qaybtaba. Waan ku faraxsanahay dee maxaabiista qura maaha, askartana in qaybo badan ay u baahnaayeen loogu daray meelo ay ku nastaan oo munaasib ah. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay saldhigyadii noo dhamme in wax laga qabto oo sidana loo bedelo haddii la yidhaahdo. Waa in muwaadinku hadduu dee gafo, waa inuu meel ku munaasiba lagu xidhaa, waa inuu masquul helaa, waa inuu masaajid helaa, waa inuu cibaadaystaa. Waan u baahannahay isagoo dhaqan wanaagsan oo xanaaqsanayn inuu bulshada ku noqdo ha dhowto haddii la yidhaahdo. Taliye, adiga iyo dhammaan ciidanku waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay dhammaantood.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.